Iil badanaa, adduunyo iil badanaa.
Asalaamu calaykum. Haddii ceeb loo dhimanayo, nimankan ayaa ceeb dhimanahaya. Alla, maxaa shala ku dhacay? Maxaa shala ku dhacay? Adigo weliba masooma ah oo sonnaay in lagu soo qabto, garbaduub lagu xiro, wadada dhexdeeda, isgoyska Bakaaraha, dumarkii halkaas dhooban, raggii shaqeysan halkaas dhooban lagu marsiiyay, adoo lagu yaqaano da' tahay oo soonka maarata kugu waajiba. Alla, nimanka maxaa shala ceeb ku dhacay? Haddii ceeb loo dhimanayo, nimanka ayaa shala ceeb dhimanaayeen. Shala see nimankaa noqdeen haddaa ogaa leedahay. Weliba gabradub ayagoo feere qaawan ayaa isgoyska Bakaaraha la dulmarsiiyey. Ciidan wanaagsan oo ciidan duceysan ayaa soo qabtay. Weliba waxaa lala soo qabtay labada naagood oo raashin karinaya oo bacmadoo raashinka ku waday. Subxaan Allah, dad xaaraan cunaa. Weliba waxaa ku jira oo da'a ku jira oo 70-ka sano jiro. Dhalinyarada waa 40-ka, 30-ka, 25-ta. Shalay ceebaa ku dhacay. Haddii Soomaalida ceeb loo dhimanayo, kuwan ayaa shalay ceeb dhimanahaya. Bal waxay la dhegeysa sida loo hogaaminaya iyo siday yihiin.
Masoomayaalka waa kuwaana, masoomayaalki. Oy, odaga masoomo oy. Kufel inta kufel kufel doofar aw soo gaar qofta may soo gaarta doofarta gaar.
Nimankaasi waxaa ku dhacday laba khasaaro ayagoo Ramadaan tahay oo Ilaahay ka caraysiiyey, aasoomin oo bil soo qaad xaaraan cunaaye, misena lasoo qabto haddana, misena feeraha laga qaawiyey. Fiiri, misena feeraha laga qaawiyey, wadda dhexdooda lagu xeexray, wadda laami lagu dhex dhuguleysiiyey ummadii dhoobaankaas. Waxaa ku dhacday shalay ceeb weyn ayaa ku dhacday ee afka gashteen Soomaalidii. Nimankaas haddii ceeb loo dhimanayo, wallaahi shalay haddii ceeb loo dhimanayo, nimanka ayaa shalay ceeb dhimanaayeen oo dhogorta ka fiiqmatay. Dad waaweyna oo raashin daaqaa bil Ramadaan tahay Ilaahay ka caraysiiyeen. Dadkii waa lagu ceebeeyey wadda dhexe ayagoo feere qaawan oo weliba bacihii ay raashin ku wateen xataa la qabsoonaya dhaqaaqa. Markaas sida ratac la isku hogaamiyeen, feel agla feel xayawaan camal. Maxaa shalay ceeb ku dhacay? Waa sidaas ayaa loo baahanyaa qofka musoobaha ah oo guryaha badarka cunaya iyo waddooyinka in lasoo qabto. Waayo dowladda aad u maasata, ciidanka booliska shaqo wanaagsan ayay qabteen. Waraa waa qaaniin. 30-ka Ramadaan hadda waxaa ka haray, fiiri, Ilaahay hanugu dhashaad, maxaa ka haray? 7 days, 7 bisa ka harta. Fiiri, maxay ka dhibaysaa? 11 bilood ayuu raashin daaqaya, wax walba cunaya oo doolal wax walba cunaya. Hal bil keliya la cibaadeyso oo halkaa bil jannada ayaa lagu galaa, oo inta dembi gasho dhan waa lagaa tiraya, oo halkaas bil keliya oo adkeysi waaya. Shalay ceebaa ku dhacay nimankan. Haddii ceeb shalay loo dhimanayo, nimankan ayaa shalay ceeb u dhimanahay. Waxa shalay ku dhacay ka weyn, qac waa ka weyntaa, qac waa ka weyntaa. Qalbigooda waa jabay. Weliba ayagoo feere qaabi, waxaa ron xataa ayagu xataa la qarin, feeraha laga qaabi. Ilaahay inaan la qarin, waddo dhexda lagu hogaamiyey, socda siirata camal, qab qab qab, ayagoo feeraha qab. Markaas naagihii meesha fadhiyey, kuwa jaadka gadanaya, kuwa dharka gadanaya, dharka iidda, dadkii shaqaysanaya dhar carweyga dhawaataas inaa ugu taagaa, qof walbaa sawiranaya. Alla, maxaa shala ceeb ku dhacday? Ilaahu ceebtan adaa kaa nabadgala, ilaahu ceebtan kale hana tusin. Masoomow, saanaa kuu dambeysa adig. Masoome, saanaa kuu dambeysa. Hal bil keliya oo hadda waa dhamaatay, 7 bil ka hartay, adkaysan aada waad raashin daaqaysa. Ilaahayna maalinta aakhirana xanuunka ku dhadhaminaya oo Ramadaanka ah aad daaqayso. Adduunkana waa lagu ceebeynayaa oo facshan iyo ceeb. Maanta muuqaalkaa midaa la wareejinaya, waalidkaa ku arkaya, qaraabadaa ku arkaya, haddaa xaas leedahay xaaskaada ku arkaya, haddaa ilma leedahay ilmadaa ku arkaya. Ceeb maanta kuma dhinna. Ilaahay xaggiisana wax fiican ma geysan oo maalinta Ramadaan aa furtay, aa wax cuntay oo xaaraan cunta leh, Ilaahay wuu kaa jeesi doonaa oo weliba si dhibil oo kaa jeesi doonaa. Maalintan ceebaa ku taallo. Soomaalida muuqaalka sheekay nimankaan oo kale maba laga xishoodo. Muuqaalkood meel la gaarsiiyey sidii bulshada Soomaalida u arkaan. Shalay si loo ceebeeyey, war shalay si loo gala dad ma aha. Wallaahi shalay si fiican aa loo galay. Alla, ciidanka booliska wanaagsana, ciidanka booliska wanaagsana. Shalay waxaa loo galay si wanaagsan, waa la bahdilay. Weliba ayagoo feera laga qaabay ayaa wadada lagu qulsiyey. Naagaha la yaabana aniga oo bacwada Ilaahay carina, naagaha la yaab oo raashin ku karaya. Ilaahay iimaanka naga qaad. Bisha Ramadaan keliya adkaysan ayay fidi. War shalay ceebaa ku dhacday Soomaalida. Muuqaalka la sheegareeyo. Shalay nimankii masoomayaasha ahay sidaas waa in loo galaa. Qof walba oo meel masoomo jooga soo arkaa, biliis wax kaa codsanaya hal sheego oo laamaha amniga gaarsiiye. Saan oo kale waa dembi. Anaga hadday ugu dhex jireen, Ilaahay ayaa noo caronaya, musiibo ayaan u dhici karta. Masoome meeshaa ku aragta sheeg, ha nabadgelin. Shalay sidaan ayaa loo galay, waa la bahdilay, si xun ayaa loo galay. Masoomow, adiga sidaan lay ku dambaysa, ceeb le ku dhex jir, qaraabo, ilmo, hooyo, xaas, wax walba dhinacaasa ceebsa ku taalla. Tii Ilaahayna meelay kuu tartay, Ilaahay aa ka darama taas.
Ilaah dad naga badbaadi. Qof walba ha soomo, soonka waa dhamaatay, 7 days ka hartay. Muuqaalka shargale adigu aad maasan ma soome, sidaas ku dambayso dulli Allah ku dhigay.